Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Kulli caam wa antum bikhayr wa min alcaayadiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid wanaagsan idin leedahay Um Axmed. 1 kiilo timir oo shiidanaa maanta meeshaa noogu wadaa, maasha Allah. Macmuulka waxaa sameeyey 29-kii habeenkii ahaa oo 30-ka soo galaayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmuul sida u samaysan laheyd maanta Um Axmed noo wadaa oo macmuulka ciidda aa u diyaariyey. Waxaa ku daray hal qaando iyo bar oo qaandada yariista oo heel eh. Waxaan ku daray taqriiban 3 qaando oo saliid eh. Timirtan jaahis waa, makiinada laga soo gadaa ama cadaarka ama meesha mindaawaadka lagu gado. Aada usoo rufaaqaya oo ujeedin see u jilicsan tahay. Haddii lacala talaajada ay kugu jirtay, mar hore banaanka soo bixine. Haddaa microwave haysatid oo mustacjil tahay, microwave-ka gelinay, waa ku dhalaalinay, wuu ku dhalaalayo, isku duba dhacaya, maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Saana usoo kuskuusaya, saxanaa kasoo buuxinaya. Kuskuuskii aan rabo markaa ka dhigay intaa kulli kiiladii dhan waa soo wada kuuskuusay oo heelkii iyo kista saliidda ah aan kusoo kuuskuusay, maasha Allah, tabaaraka. Daar saliid macsaro ama saliid saytuun waxaa rabtida ku kuuskuusanay, laana dhadhan ay siinaysaa, taste fiican ay siinay. Anaga Soomaali haddana badanaa macsarada isticmaalnaa, ha kala shakinin, maasha Allah, dhadhan fiican ay kuu siinay timirta. Nus koob saliid waa ujeedin iyo koob oo waxaa isku daray subag. Subaga fargeetada iyo qaandada waay oo subag buuraha gasaca ku jiro. Waxaan kaloo ku daray nus koob oo sonkor shiidan ah. Sonkorta waxaan kusoo shiiday qalaadka heelka kusoo shiiday, boor biraa ka dhigay, liana dhalaalka soo ciyow iyo kugu dhalaalo. Haddaa rabtid sokortoo sideeda ah qalaadka ku shubaysaa, laakiin ogow subagaa kaaga dhegdhegaya qalaadka, subagaa qalaadka aada ugu dhegdhegaya, maasha Allah. Saana ii fududaatay aniga inaan sokorta shiido. Waxaan ku daray qaando yaroo faaniiliga eh iyo xabad ukun eh. Xooga iskugu soo garaacaya. Baaquligii aan burka kula qasi lahaa ku isticmaalay khalaadka wuxuu igula noqday in ay subaga igaga dhegdhego. Subagana ma la rabo inuu dhalaalo. Asxaabta, kusoo dhawaada. Rashad milxa ku daray ama xoogaa yaroo oo cusbe ah aan ku cadilayo dhadhanka macaanka. Asxaabta, kusoo dhawaada. Like, share-ka, commentiga halaygu dacamo. Inta isoo dacamtay, Allah yaktub lakum ajur. Waxaan kaloo ku daray rubac koob oo caano boore ah, badal maxlabka ku daray. Maxlab haddaa haysanin ama yaanansuun, caano boora ku daraysaa. Haddaa haystid oo kulli ku wada darsatidna beela waay. Caanaha wuxuu ka dhigayaa dhadhankiisa buskud buskud camal uu ka dhigayaa, ama hashow siinaya, hashaashuu siinayaa, ama waxa la dhaho waa dareemeysaa buskud ahaan inuu yahay markaa caano booraha ku dartid. Buhaaraadka macmuulka ama yaanasuunka ama maxlabka haddaa ku dartidna, dhadhanka waxaa dhadhaminaya inaa buskud carbeed ama macmuul aa cunaysid, waa dhadhaminaysaa. Aniga intaba ma haynin, kuma darin yaanasuun, kuma darin maxlab. Qayb kalaa jirto oo maxlab aan ku daray, waa soo dejin doonaa sidaa u samaysan lahayd oo saliid bas ku sameynaya, insha Allah. Like, share-ka, commentiga halaygu dacmo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay sameey sucaadu nagu soo gaarsiiye. Ilaa 3 daqiiqa rufaaqaysaa, xooga u rufaaqee. Kaamirada iska damiyey, xooga ugu rufaaqaya. Meeshaa ku sameynayo mukeyfaa ka daara, subaga ma la rabo inuu dhalaalo. Haddii meesha aa ku sameynaysid ay kulushahay, talaajada waxaa gelinaysaa 15 daqiiqa aa talaajada kusoo qaboojinay burkaan aa qastay ama buskudka aa qastay. Ma lagaa rabo inuu dhalaalo subaga, maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Si fiicanaa iskugu rufaaqay. Markaasaan usoo rufaaqay, alwaaxaana haystaa ee caagagta balastiig oo Soomaalida buskudka ku samaysato, sisinaan soo diyaarsaday. Caagagta igula qurux badnaatay. Markaan alwaaxa ku baroobeyey, alwaaxa miyay cajibinin, wax buurbuuran oo qaab daran uu ka dhigay, waa iska dhaafay. Caagagta annaga buskudka aan ku samaysano oo dhakac dhakacda kusoo sameynaya, maasha Allah. Markaa saan timirta usoo dhexgeliyo, waxaa ku taabanayaa sisinta, saan ugu taabanayaa meeshii sisinta lahayd aa caaga xijinaya. Wax qurux badan oo sisin lahoo soo noqday. 10 xaba camal waxaa ka dhigayaa sisin, qaar waxaa marinayaa aan ka dhigayaa naarajin, qaar saadaa ka dhigaya. Macmuul wuxuu kusoo baxay qurux badan oo mara tuxfe eh, maasha Allah, tabaarakallah. Maxmed waxay idin leedahay macmuulka ciidda saan u sameyso oo ugu basiidsan, maasha Allah, tabaarakallah. Subag buure, subag sixin, ahamishay meeshaa ku sameynaysid waa inay qabow tahay ama cajiinka u isticmaashaa wax talaaja la dhaho. Dhinacii kaleetaa soo safay, saxankaa soo kala wareejiyey, kaamirada dhinacaana kusoo aadiyey, maasha Allah. Ujeedin saxanka weyn oo foornada waaye, foornada weyn oo ambuubada loo isticmaalo, maasha Allah, tabaarakallah. Saana usoo wada rastay qaybtan oo dhan. Waxaan ka dhigay ilaa 10 xabo waxa la dhaho sisina aan ku taataabtay. Qaybta kaleeto waxaa ka dhigayaa saado, qayb kale waxaa ka dhigayaa naarajiin ama khumbe oo shiidan aan u isticmaalaya.
Maasha Allah tabaarakallah. Wixii iga soo haranay timirta waa kuukuusanaya. Waxaan u isticmaalaya waxaa la dhaho fustuq ama lows aan soo shiidaya iyo qumbaan u isticmaalaya. Xoogaa timira ii soo hari doonto. Maasha Allah tabaarakallah. Saxanka markaan saan usoo safay oo un buuxiyo oo marka kulli ii wada buuxsamo, foornadan gelin doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kori hoose hal mar isla shidaaya. Markay ilaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ee hoos shidan tahay, hoos waa daminaya, koraa daaraya. Waxaa rabaa inuu cadaad cadaad camal ii noqdo, inuu xoog u gaduuto ma rabo. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu igugu soo baxay macmuul qurux badan, basiid ee adiga gacantaada ku samaysatay, caraftiisa layska heli karin oo maasha Allah carfiso iyo subaga iyo adduunyadii oo dhan madbaxa woo isqabsaday. Maasha Allah. Umm Axmed waxay idin leedahay ahami shay markaa macmuulka subaga ku sameynaysid, meesha ku sameynaysid waa inay qabow ku tahay oo jawgiisa qabow yahay oo kuleel ahayn. Markaa soo dhameeyay foornadii hal mar isla soo shiday, taqriiban waxay ku jirtay ilaa 20 daqiiqo kor iyo hoos isla shidoowgii. Bacdigeed saan oo iisoo noqday, kor xoog ma aga gaduudinin, waa ka damiyey, saan oo iigu soo baxa. Maasha Allah, wax qurux badan. Kisti timirta iisoo hartayna fustuq iyo naarajina u isticmaala, ama fustuq iyo wax la dhaho qumba shiidan aan kusoo taataabtay, asana saxanaan gooni ugu soo rasteeyey. Aniga saan ii noqday wax qurux badan. Intaanu ii noqday saddexdii bakeeri burka aheyd oo aan ka sameeyey macmuulka. Weelkan wuu iisoo buuxsamay. Maasha Allah tabaarakallah. Intay cuntay Ilaahay ha u daaweeyo, intay baranaysa Ilaahay u fududeeyo. Timirtii ii hartayna waa kana. Maasha Allah. Qayb walba waxay iisoo noqotay, qaybta oo qumbaha dhowr iyo 30 xabo, qaybtanne waxay ii noqotay 33 xabo iisoo noqotay. Maasha Allah tabaarakallah. Wax qurux badan ay kusoo baxday. Macmuulka waa ujeediin saan u yaalaa, wax is haysto. Haddaad dildilaac ku aragtid, banaankaa dhigaysaa, shukumaana ku dabooleysaa ilaa uu ka qaboobana. Siiniyadda ma ka bixinaysid macmuulka, ma ka qaadaysid, qaandana ma u qaadanaysid, fargeetana ma u qaadanaysid. Qabow markuu kuu noqdo aad weelka sharaxaadda aad saaraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli caam wa antum bikhayr wa min alcaayidiin, waciid wanaagsan idin leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.